Shirkad la yidhaahdo Nugaal Drilling ayaa ceel riiga ka qodaysa magaalada Laascaanood, kaasoo ay maalgelisay ICRC, waxaana xadhigga ka jaray wasiirka khayraadka iyo biyaha Somaliland. Cabdikariin Olol ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Shirkadda biyaha ee Nugaal ayaa maanta waxay ceelbiyooda ka bilowday duleedka magaalada Laascanood, meel u jirta 2 kilomitir oo kaga beegan dhanka waqooyi. Ceelkan riigga ayaa qodistiisa waxaa ku deeqday hay-adda ICRC, waxaana kasoo qaybgalay furitaanka iyo dhagaxdhigga ceelka riigga wasiirka biyaha iyo kheyraadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Kalena waxaa iyaguna halkaasi si weyn uga hadlay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, waxaana halkaasi laga sheegay in hay-adda ICRC ay ugu deeqday dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ceelkani. Sidoo kalena wasiirka biyaha iyo kheyraadka ee Somaliland ayaa sheegay daraasadii ay wadeen inay dhowaantani soo bandhigi doonaan ceelkan inuu yahay mid si gaara hay-addaasi ugu deeqday shacabka magaalada Laascanood.
Noo noqonayaa inuu noqdo ceelkii ugu horreeyey ee si wada jira halkan la isugu yimaado, intan dad mas-uuliyiin oo tirada intaa leeg dhan ay isugu yimaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa ceelka kan inaanu ku dhammayno muddo ka yar bil, haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayna inaanu ka helno biyo taya leh oo ku filan magaalada, haddii Ilaahay idmo. Xafladda furitaanka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada meesha yimid ayaan haddana ku wareejinaya.
Waxaa farxad weyn ah inaan maanta halkan isugu nimaadno wasiirkii wasaaradda biyaha oo dhagax dhigi doona ceel ay qodi doonto kambaniga Nugaal Inc. Runtii shirkadda Nugaal waa shirkad ay leeyihiin dadka deegaanku oo ay maalgashadeen dhalinyaro ka soo jeeda gobolka. Runtii maalgashigoodaasi wuxuu ku saabsanaa uun in ay dadka tusaan in wax la wada yeelan karo. Faa'iidooyinkeediina way muuqdaan haddeer iyo shaqo abuur dad badan ayaa ka shaqeeya. Shaqaalahan aad arkaysaan haddeer kuruuga dhabarkayga taagan iyo aad sawirka ka qaadayseen waa dad wada reer Laascaanood oo runtii bartay kalana hadhay injineeradii markii hore riigga la socday. Haddaynu faa'iido badan ba aynu hano lagama helin, faa'iidada ugu yara laga heli karaa waa inaynu helno dad aqoon leh oo riigaga inoo qodi kara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ceelkan biyo fiican ka heli doono. Nugaal ka Nugaal ahaana waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu horena ugu fekeranay muddo dheer baanu waxaanu ka fekeranay siday magaaladu biyo ku filan heli lahayd. Haddeer durdurkii Laascaanood haddaad aragtaan wax biyo ma jiraan, booyaduhu fayl bay ku jiraan. Runtii haddaynu calal aqal maca magaalada biyaha khadhaadh ka haqabtiro oo qasabada la geliyo, wax weyn baynu qabannay. Aad iyo aad bu wasiirka iyo madaxda, dhammaan madaxda gobolka iyo degmadu ay u mahadsan yihiin dhagax dhigga ay ceelkan dhagax dhigayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa Ilaahay annana inuu noo fududeeyo.
Waxaan rajaynaynaa biyahaas inay noqdaan biyo anfaca gobolka. Wasiir, haddii ay xitaa qaraaradaanna, waxaan rajaynayaa biyo gobolka gala ama qasabadaha magaalada ay dadka guryaha loogu geeyo ay noqoto si ay ugu madaxsadaan biyaha kale ay haystaan ee macaan. Koleba waa tan la wado in dhaamama waaweyn la qabto iyo toogag la qabto, maantana sahankeeda la wado. Koleba dadaal baa xukuumadda dhinaceeda ka jira. Waxaan rajeynaya dadka reer Laascaanood inay ilaashadaan hantida. Hantida waa toodii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada oo ay maalgeliyeen shirkaddan biyaha ee Nugaal, riiga Nugaal. Waa mid la doonaya inay shacabka ku daydaan, reer Laascaanood ku daydaan. Waa xilligii dadku wax qabsanayay, maaha xilligii laga sugayay wax dowladda oo keliya ama cid kaloo inoo soo gargaarto bulshada caalamka la yidhaah wax laga sugayay maaha. Waa wax dadku inay isu tagaan. Hadday dadku xooggooda isu geeyaan oo ay dhinaca positiveka ay wanaagsan ay u fikiraan, dadku iyagaa isku filaan doona, reer Sool iyagaa isku filaan doona. Waxaan rajaynayaa inaanu iminka kadib u tartanno sida dhalinyarada Nugaal kambaniga keentay in dhinac kastoo horumar ah ay dadku ka qayb qaataan.
Inaan ceelkan dhagax dhigno, riiggiina dul taagan yahay oo la bilaabayo maanta ama berrito. Ceelkan oo ay inoogu deeqday hay-adda ICRC, marka la dhammeeyo waxaa lagu wareejin doonaa wasaaradda khayraadka iyo biyaha. Deedna waxaan samayn doonaa bal ugu yaraan wixii ka soo baxa markaa un baynu u tashan doonaa. Haddiiba cilmi cusube halka ka soo baxo, waxeenoo dhan halkanaynuba ula soo wada wareegaynaayo. Dee magaaladii 2 kilomitir bay inoo jirtaa. Annagu cilmiga hore aanu haynay 30 kilomitir baanu biyaha ka raadinaynay, intan waa ka quusannay, laakiin kama tirsana qorshihii Laascaanood ay wasaaraddu ugu tala gashay ee biyaha lagu soo gelinaya ama biyo loogu raadinayay. Qorshaha daraasadiisii kambani Kenyaana samaynaya, wuu wadaa, wuu soo dhameeyey. Bishan May horraanteedaa Laascaanood lagu soo bandhigaya. Meelaha ay tilmaameen biyaha laga soo qaadaya magaalada ta ugu dhow 30 kilomitir bay Bay u jirtaa. Marka dhammaantiinba waa salaamantiin, waana idiin wada mahadnaqaynaa. Ceelkiina saasuu inoogu bilaaban yahay.
Dikrii Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.